Munaasibadan oo ahayd mid ballaadhan oo ay soo qabanqaabiyeen dhalinyaro mutadawiciin ah, hormuudna ay u ahayd Nawaad Xasan oo ka mid ah howlwadeennada xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Dhallinyaradan oo kuwa isxilqaamay qaatayna aqoon kororsi salka ku hayay sida ay bulshada ugu wacyigelin lahaayeen dib u doorashada xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye iyo musharaxiintooda uga qaybgalaya doorashada madaxtooyada, ayaa waxaa ka hadlay dhallinyaradii soo qabanqaabisay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Dhalinyaradan oo ah, madaxweyne, dhalinyaro isku xilqaantay si mutadawacnimo ah inay ula shaqeeyaan xisbiga Kulmiye. Dhalinyaradani waa dhalinyaro aan, madaxweyne, bas iyo transportation midna aan la siinayn. Dhalinyaradani waa dhalinyaro hindistay barnaamijka door to door, oo ah inay u tagaan qof kasta oo muwaadina iyagoo codka u weydiinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo mar labaad sharaxan. Madaxweyne, waa dhalinyaro ka xalan qabyaaladda iyo cunfiga, waa mutadawiciin. Intii ay waxbarashada ku jireen waxa ay ka kala imanayeen dhammaan degmooyinka magaalada Hargeysa. Madaxweyne, waxaa dhalinyaradan dhiirigeliyey oo dhaqaajiyey dhiigooga tallaabooyinkii waaweynaa ee uu xisbiga Kulmiye qaaday, taasoo aad adigu ahayd mas-uulka u sarreeya ee nagu hogaaminaya. Dhalinyaradan dhiigooga waxaa dhaqaajiyey barnaamijkii amba heshiiskii taariikhiga ahaa oo ay u arkeen inuu aqoonsigii soo ifayo. Dhalinyaradani.
Barnaamijkani wuxuu ka kooban yahay afar kooras oo qofka qaataa uu noqonayo mutadawac dhammaystiran oo codbixiyo kasban kara, qof soo jiidan kara, qof aragtidiisa bedeli kara, guryaha tegi kara, la macaamili kara, isla markaana qayb weyn ku yeelan kara ololaha doorashada iyo natiijada ka soo bixi doontaba haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaanu ku daray waxqabadkan kaa aragnay, madaxweyne, soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaadba. Muuse yaa ka mudan oo maanta dooranaynaa? Muuse yaa ka mudan oon maanta dooranaynaa?
Madaxweyne, horta waxaanay ardayda mutadawiciinta xisbiga Kulmiye. Cidna soo qasabtay ma jirto, cid tidhiniyow kacoo shaqaysta ma jirto. Annaga go-aankaygii raayay ku soo kacnay, waxaana nagu soo kacnay markaan aragnay waxaad qabanayso 7dii sane hore qabatay aan aragnay ayaanu go'aansanay inaan toddoba kale kugu soo celino. Horta waa ballane, toddobada dambena adaa madaxweyne noqonaya, cid kale noqonaysa horta ma jirto, madaxweyne.
Wasiirada wasaaradaha xidhiirka golayaasha iyo xanaanada xoolaha iyo weliba maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ayaa dhallinyarada uga mahadnaqay kaalinta ay ka gelayaan dib u doorashada xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye iyo sidii bulshada ay ugu wacyigelin lahaayeen sidii loo taageeri lahaa.
Mudane madaxweyne, waxaa sharaf noo ah inaad maanta nagala soo qayb gasho munaasibadda da'yartan lagu hubeeyey sidii xisbiga Kulmiye ololihiisa ay u qaadi lahaayeen. Taasina waxay ka timiday iyaga, iyagiina markay arrintaasi ka timiday, qofka risaaladaasi xambaartay ee arrintaasi fulisay waa walaashayo Nawaad Xasan. Mudane madaxweyne, dhalinyartan waxay diyaar u yihiin iyaga oo si qarannimo ah u hirgelinaya siyaasadda xisbiga Kulmiye inay albaab kasta garaacaan, ka dhaadhiciyaan barnaamijka xisbiga, maadaama doorashadan ay tahay doorasho isku sidkan, warqadda lagu codaynayaana hal warqad ay tahay, tii xisbiga Kulmiye xisbinimo ugu soo baxayay iyo tii madaxweynaha qaranka marlabaad loogu dooranayay, inay dadka waaweyn ee waxa weeye aan arrintaasi faham dheer aan iminka u lahayn inay iyagu aqoon maadaama ay leeyihin inta guryaha ugu tagaan ay yidhaahdaan xisbiga Kulmiye waxaa loogu codaynayaa murashaxa madaxweyne, waa doorashadii hore halkii aynu kaga jirno baan kaga jirnaa, waana nambar 2. Khayrul umuuri awsaduhaa baa la idhaha, dhexdhexaadnimadu khayr badan baa ku jira, warataynu ku guulaysanay tii hore.
Waxaa sharaf ah oo aanu idinka mahadnaqaynaa idinka iyo Nawaal oo layidhi way soo curisay hawsha oo maskaxdeeda iyo arrintanu ka soo dhalatay, idinka ajiibay ee wakhti siiyey inaa aqoontaa kororsataan, sidaa ugu gudbisaan shacabkii nasiiba taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Aad baan idinka mahadnaqaynaa. Waa tallaabo loo qaaday xaggii sax ahayd ee waddaniyadda ahayd. Waxaad mooddaa Somaliland inay waddaniyaddu ku yar tahay, waddaniyadda in anfacda, qabyaaladii waxba ma tarto.
Waxaa laga shaqaynayaa ee loo dadaalayaa min madaxweyne ilaa qofka ugu hooseeya waa mustaqbalka intiinnan iyo inta idinla mid ah reer Somaliland ee dhallinyarada ah. Haddaa ku doorateen xisbiga Kulmiye iyo madaxweyne Biixi inuu mar labaad ku soo noqdo waxqabadkiisii hore iyo waxqabadka dambe ee la soo bandhigay, taana waa ku mahadsantihiin oo caqli saliima ku fikirteen.
Waxaynu diyaar u nahay inaynu madaxweynaha qaranka dhisno oynu garab istaagno oo doorashadan aynu codkeenna dhammaanteen ugu hilinno haddii ebeydmo. Waxaad ogsoon tihiin dhallinyartu codkay hayaan iyo dadaalkay hayaan iyo firfircooniday hayaan. Waxaa loo baahan yahay inaynu wakhtigeenna inta ugu badan gelinno dhisidda xisbiga iyo ololaha ka qayb qaadashadiisa haddii ebeydmo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhallinyaradaasi ku booriyey sida ay isku xilqaameen. Waxaa kaloo madaxweynuhu ku dheeraaday halgankii dalka loo soo maray.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay oo sharafna igu tahay inaan ka soo qayb galo xafladda dhallinyaradan mutadawiciinta ah ee muwaadiniinta ah ee xilka iska saaray inay ka qayb qaataan oo ay aqoontooda kaga qayb qaataan sidii xisbiga Kulmiye iyo madaxweynuha u sharaxnimo ay soo bixi lahaayeen doorashada maanta taagan. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaya. Jazaakum allah, jazaakum allahu khayra. Dhibaatada soo martan Allah idinka abaalmariyo, waananu idiin ducaynaynaa oo waa idin mahadnaqaynaa. Kuwa dayaxa tegayaa 9 bilood bay ku dhasheen, anna 9 bilood baan ku dhashay. Weliba anaa ka farshacoon oo uga adkaysi badan dhibaatooyinka. Waa inuu ka fikiraa aynu qaadanaa mootaha Somaliland 10 sano ka bacdi halkeebay joogaysaa. Haddaynu sidaa u fikran fishankaa dheer, waxaynu gaadhaynaa waxaynu doonan oo dhan.
Madaxweynaha oo sii watay hadalkiisa ayaa fariin u diray xisbiyada mucaaradka ee Somaliland.
Maxay doonaysaa dhalinyarada Somaliland? Kow, waxay doonaysaa inay cududooda iyo caqligooda mideeyaan. Laba, cidna inaan ku duulayn. Saddex, horta inay helaan qarannimadoodii iyo dal madax bannaan Somaliland oo Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iyo Afrikaba soo fadhiista. Waa kow in la helo, waana khasab, waana la helaya haddii loo gacan qaado. Lagu heli maayo waa markaygiiyo meesha aan ku fadhiisto. Lagu heli maayo dowladda joogta aan la dagaalamaya. Lagu gaari maayo in la yidhaahdo ciidanka qaranka ayaan heese ceebaa u samaynayaa, waana laynayaa, waana ku faanayaa. Taasi ma qabato dhalinyarada mustaqbal doonaysa. Waa inay taa ka midoobaa. Ninka dembiilaha ee ciidanka qaranka laaya ama wax laayay weligiiba ha awdo, ninka ma ka bixiyey iyo isagu waa dembiila labadooduba, waana laga daba tegaya. Qaranimada Somaliland ciyaar ciyaar ma gasho. Doorashada maanta joogta mabda'a ah meel kooban oo waa kolkaygii wuxuu baaskeelad maaha dee shoog ciyaarku soo wareejinayaan. Waa qaranka dhalinyarada Somaliland oo dhan baan taa u diraya. Waxaynu ku tartamaynaa inaynu Somaliland ka dhigno qaran Ilaahay abuuray oo ku fadhiya xeerkii Afrika oo dhan ku fadhido. Afrika oo dhan waxay ku fadhidaa xuduudu isticmaalkii. Xaq ma aha in keligeed ay saa uga maqnaato Afrika shirkeeda oo lagu mermeeriyo waxaan aan maaragtay xeer ahayn.
Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.